Labadan qof qofkee tahay? Laazim mid kan un ayaa tahay ama kan ayaa tahay. Maxay kala yihiin? Qof asaga isku mashquulsan, wax baranaya, shaqaysanaya, ishorumarinaya, dhinac walba doonaya inuu ka hormaro, ku wanaagsan dhinaca Ilaahay subxana wa tacala, cibaadadiisa iyo wixii la midka ah. Yacni qof nafsadiisa, familkiisa intaasi ku mashquulsan, ma sidaasaa tahay? Ama waxaa tahay qof ka mashquulsan intaa oo dhan oo ku mashquulsan dad kale iyo afaarahooda iyo arrimahooda iyo halka ayuu aaday, halkaa ayay aaday, waxaasuu sameeyey, waxaasay samaysay? Yacni nolol dad kale miyaad habeen iyo maalima baartaa oo aad ku dhex jirtaa, mise cagsigeedaa tahay? Laasim dadka waa un labadaasi. Kan koowaad ee noloshiisa iyo nafsadeeda iyo yani familkeeda iyo familkiisa, yani qofka isaga isku mashquulsan, horumarka qofkan uu ku mashquulsan yahay, waa qofka guulaysta adduun iyo aakhiro. Waa qofka afkiisa laga nabad galo, addankiisa laga nabad galo. Waa qofka ammaanan. Cagsigeeda qofka ah intaa oo dhan dadka ku mashquulsan, dadka fiirinaya, dadka maanta oo dhan ceebahooda, arrimahooda, hoos hoostooda, carruurtii, familkii, kaasi muxuu yidhi, taasi maxay tidhi, halkay u socdeen, ma kala tageen, ma isqabaan, hadday iscaynaayeen kada. Qofkaa ku mashquulsan waa qof afkiisana aan laga nabadgelin, addankiisana sidaasoo kale. Qofkaasi adduun iyo aakhiro halisuu ku sugan yahay. Sidaa darteeda number one noqo, Allah ku barakeeyo. Midda labaadna ka fogow, Ilaahayna ka magan gal. Ilaahu dhammaanteen naga badbaadi kan labaad, kan koowaad iyo ka wanaagsan Ilaahu naga dhig, yaa arxam araaximiin. Baaraka Allahu fiikum.